Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: walikullin darajaat mima camiluu wamaa rabuka bigaafilin cama yacmaluun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 132aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: walikullin, mid walba oo dadka ka mida jinniga iyo insiga, waxaa uu sugnaaday darajaatun, heerar, oo mimaa kii ka ahaaday camiluu ay sameeyeen. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, Nebi Maxamed iyo cid walbow, bigaafilin kii moog camaa yacmaluuna, dadku waxa ay samaynayaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu uga warramay cid walba oo camal samaysa oo fal samaysa, ama jinni ha ahaato ama insi ha ahaatee, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaatee, camalku ha wanaagsanaado ama ha xumaadee, in cid walba ay leedahay Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala heerar iyo maraatib, heerarkaas iyo maraatibtaas oo u dhigma oo u qalma cid walba iyo camalkeeda. Ciddii acmaal wan wanaagsan iyo waxaan fiicnayn shaqaysata, waxaas ay shaqaysatay heer iyo darajo u dhiganta ayaa lagu amaalmarinaa lana dejinaa. Ciddii wax wan wanaagsan samayda adduunyada, aqwaal wan wanaagsan iyo hadallo wan wanaagsan tiraahda, afcaal wan wanaagsan samaysana, waxa u dhigma ayaa maalinta qiyaamo darajo iyo deegaan iyo mansil looga dhiga iyo heer. Ilahay marka wuxuu yidhi: walikullin, mid walba oo dadka ka mid ah jinniga iyo insiga, darajaatun ayaa u sugnaaday heerar oo mima kii xaggiisa ka ahaaday camiluu ay sameeyeen. Heerarku waxay ku sar go-an yihiin dadkan waxay sameeyeen. Qof walba camalkii uu sameeyey darajo u dhiganta ayuu leeyahay maalinta qiyaama. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahanin, Nebi Maxamed iyo cid walbow, bikaafilin kii moog camaa yacmaluuna, waxay dadku samaynayaan, shar iyo khayrba. Wa rabbuka, rabbigaa, Nabi Maxamed iyo cid walbow, alghaniyu, waa midkii hodanka ahaa, duraxmati, raxmadda iska lahaayo, raxmadda iyo naxariista u saaxiibka ahaa. In yashaa, hadduu doono rabbigaa, yudhibkum, waa idin tagsiina, wayastakhlif, waana ou ahaysiinaa, min bacdikum, adinka gadaashiin, maa yashaau, waxuu doono, kamaa ansha'akum, sow idinkaga ehaysiiye Ilaahey, min duriyati qowmin, duul caruurtiis ou idinkaga ehaysiiyey, qoomkaasoo aakhariina kale. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu ku sheegay inuu hodan yahay ou jinniya insiiyey cid walbaba Ilaahay uu ka maarmo. Ilahay marka wuxuu yidhi: warabbuka, rabbigaa, Nebi Maxamedow, alghaniyu, waa allihii hodanka ahaa. Cid walba Ilahay waa ka maarmaa. Dadka dhan hadday Ilaahay ku gaaloobaan subxaanahu watacaala, Ilaahay waxba uga nuqsaami maayaan. Cid hadduusa abuuri lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala, waxba ugama nuqsaameen arrintaas. Ilaahay marka subxaanahu watacaala khalqiga iyo makhluuqa hodan uu ka yahay, waa uu ka maarmaa cibaadadooda iyo joogitaankooda iyo tuugmada asaga ay tuugayaan iyo khuduuca isaga ay u khuduucayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala isagu hodan uu ka yahay. Haddana isagoo saasuu Alle duraxmati yahay, mid naxariis u saaxiibahoo waxaasoo dhan isagoo ka maarmo, uu Ilaahay naxariis ku sifaysan yahay kuna tilmaaman yahay, oo uu khalqiga u naxariisana, oo uu caafimaad siina, adduunyo siina, nabadgelyo siina, qiyaamaha jannadiisa gelina, adduunyada hanuunina. In yashaa, marka Ilaahay wuxuu yidhi, haddii uu doono, yudhibkum, Alla waa idin tagsiinaa dadow, waa idin baabi'ina, waa idin halaaga. Saaad u dhan tihiinba intiina adduunyada markaas joogta, Ilaahay waa idin baabi'ina haddii Ilaahay uu doono. Haddii laydin baabi'iyo, maxaa laydinku bedelaa? Wayastakhlif, waana uu ahaysiinaaho, wau idinku bedelaa, min bacdikum, adinka gadaashiin, maa yashaau, Alla wuxuu doono. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada adinka inta idinka wareejiyo oo idinka guuriyo, ou hadduu doono cid kale gacanta adduunyada u gelinaa. Arrintaasna arrin cusub ma aha. Kamaa ansha'akum, sida Ilaahayba adinka idiin ehaysiiyey, min duriyati qowmin, qoom iyo duul caruurtoodna uu idinkaga ehaysiiyey, aakhariina kale. Adinkuba dad kale aad ka soo jeediin, dadkaas kaloo adduunyada waa joogi jiray, kadibna adduunyada faaruujiyey oo la halaagoo la baabi'iyey. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii, wax yaroo Nabi Nuux rumeeyey iyo Nabi Nuux mahane calayhi salaatu wasalaam, intii kale gamaa laga dhigay, waa la halaagay, biyaa lagu maasheeyey. Intaas markaa caruurtoodii ayaa dadku ka farcanmeen intii doonta saareed. Ilahay marka wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay ou doono waa idin baabi'ina, qolo kaloo adinka idinka fiicanna adduunyada waa u keenaa. Arrintaasuna arrin uguba oo cusub maahane, waa arrin hore u dhici jirtay. Oo haddii arrintaanu ayaab idinku keento, waxaad ogaataan In adinka laftirkiinuba aad ka soo jeedaan ummad adduunyada waa ku noolaa jirtay oo adduunyada waa camiri jirtay, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala ou baabi'iyey. Inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yabooha oo laydin ballan qaadaa dadow, la aatin, waa wixii imaanaya. Wamaa antum, adinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay ka baxsanaa subxaanahu watacaala, oo Ilaahay ka faka kara oo Ilaahay caga uga baxsan karaa. Dadkii waxaa leeyahay waxa laydin ballan qaadaa oo qiyaamaha ah, oo bacfiga ah, oo xisaabta ah, oo jannada ah, oo naarta ah, ama ciqaabka adduunyada lagu ciqaabo ah dadka ahlu baatilka ah, waxaas waa wixii imaanaa, laabudda waa inay yimaadaan. Inamaa tuucaduuna, waxaa laydin ballan qaadaa dadow oo laydinkugu goodinaa, la-aatin, shaygaasi waa kii imaanaa, waana dhow yaha weliba, maxaa yeelay wax walba oo imaanaya waa wax dhowe. Wamaa antum, adinkuna ma tihidin dadow, ama gaalo noqda ama muslimiin noqdee, bimucjiziina, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala caga uga baxsanaya ma tihidin oo Ilaahay cajis geli kara. Oo carar aad dhul ku carartaan Ilahay uga baxsamaysiin, haadid aad hawada ku haadaan Ilahay uga baxsamaysiin, badda ku cararid aad ku carartaan Ilahay uga baxsamaysiin, geedaha iyo makhluuqa Ilaahay qaar ka mida isku aadin aad isku aadidaan Ilaahay uga baxsamaysiin. Ilahay meelaad uga baxsan kartaan lama arko, adduunya aakhiraba. Ilahay marka iska raali gareeya, saasaa dantiinu ku jirtaa, saasaa idinka idin roone. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, yaa qowmi, qowmkaygiyow, icmaluu, camal fala oo shaqeeya, calaa makaanatikum, xaaladiina iyo xaalkiina ku kor shaqeeya iyo sidiina u shaqeeya iyo waddada aad ku sugantihiin. Innii aniga Muxameduhuna caamilun, waa kii shaqayna ayaan ahay oo meesha aan ku socdaan ku shaqaynahay iyo xaalkaygii. Fa sawfa taclamuuna, mar dambaadna ogaa doontaan, man ayaad ogaa doontaan, takuunu lahu, asaga ay u ahaanayso, caaqibatu daari, daarta ciribteedu. Inahu shaniye laa yuflixu, ma liibaano, addaalimuuna, daalimuuntu ma liibaanaan. Adduunyada ahlu xaqa iyo ahlu baatilka dooda ka dhexaysa. Sida dadka ahlu xaqa ah oo mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala carab ay ku hadlaan oo u siiyey, ayaa gaaladana saasoo kale carab ay ku hadlaan oo Ilaahay u siiyey adduunyada. Welibana gaalada hadaladooda waa la buunbuuninahoo waxaa buunbuuninaa shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga. Markaasaa doodda waxaa laga yaabaa in gaaladu ay maantoona iskaga hadlaan iyo ahlu baatilku afqoyan sheegtaanna dadkana ka dhaadhiciyaan inay iyagu xaqi ku taagan yihiin, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyo dadka Nabi Maxamed rumeeyana ay baatil ku taagan yihiin. Ilahay marka subxaana wa tacaala wuxuu yihi nabigiisa Nebi Maxamed ah, hadalkaana cid walba waa u dhahan yahay oo mu'miniinta iyo dadka Nabi Maxamed raacay ka mid ah, waxaa laleeyahay waxaad ku tidhaahdaan hadalkan dadka ku dhaha ahlu baatilka ah. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, yaa qowmi, qowmkaygiiyow iyo tolkaygiiyow iyo kuwii aniga i khilaafayow, icmaluu, shaqeeya, calaa makaanatikum, waa goodis cagajuglays wa ribaysaa la yidhaahdaa. Maaha macnahu in la amraho hadda sameeya waxaan laleeyaho waxaan raalli looga yaha maaha, ribayn waaye ribayn. Icmaluu markaa sameeya oo shaqeeya, calaa makaanatikum, xaaladiina iyo waxaad ku sugantihiin ku shaqeeya, ku socda, oo xumaan ah oo asnaam caabudid ah. Sanam caabudidiis marka in lala jecel yahay maaha. Ee markay xaqii ayagu dhagaha ka fureysteen, doodooduna ay joogto iska noqotay, ayaguna dadka ahluxaqa inay yihiin isku tilmaameen, dadkiina in badanoo kamid a waxaas ka dhaadhiciyeen, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saatan inuu yidhahda la faray: camal fala oo ku dhaqma oo ku shaqeeya calaa makaanatikum, xaaladiina adinkoo ku sugan iyo waddada aad hadda haydaan. Innii aniguna caamilun, waxaan ahay kii camal falaayo shaqaynaya oo ku shaqaynaya waddada aan ku taaganahay, oo Ilahay keligii inuu cibaado mudan yahay, anigu rasuul Ilaahay aan ahay, waxa laygu soo dejiyey Qur-aan Ilaahay ay yihiin, maalinta qiyaama dadka lasoo saaraayo, xisaabu jirto, janna jirto, Ilaahay aan u tukanayo, u soomaayo, waddadaas adinku aad qoonsateen ayaan anigu ku taagnaanahay, ugu ogaada adinkuna taas. Waayahay, intaas miyaa layskaga haraa? Fa sawfa taclamuuna, mar dambe ayaad waxaad ogaa doontaan, man cid ayaad ogaa doontaan, takuunu lahu, asagay u ahaanayso, caaqibatu daari, daarta ciribteeda iyo raadka daartu u ahaana. Waa goodis iyaduna. Annaga iyo adinka cidda Ilaahay subxaanahu watacaala guusha uu sii doona waa ogaa doontiin. Suuradda waxaan sheegnay inay makiya tahay. Ayaddu markay soo degeyday nabigu caleyhi salaatu wasalaam Maka ku sugnaa, Makana waxaa haystay mushrikiintii Qureysheed. Marka waxaa leeyahay Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa waad ogaa doontiin annaga iyo adinka cidda daarta adduunyo Gacantooda ay ku dambay doonto, gaar ahaan magaalada Maka cidda ay ku dambay doonto gacantooda, annaga iyo adinka waad ogaa doontiin. Xaqiiqadiina waxay noqotay markii dambe gaaladii in laga adkaaday magaaladii Maka oo saas aheed oo waagaas mushrikiintu ay haysteenna, markii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu inay la wareegeen barqacad. Sidoo kale daarta aakhiro cidda wanaageeda heli doonta oo jannadeeda heli doonta, annaga iyo adinka waad ogaa doontiin. Goormaad laakiin ogaa doontiin? Mar fursaddii toobakeenku oo uu idin dhaafay ayaad ogaa doontiin oo xeeraya fandhaal ay kala dhaceen. Inahu shaniye, Ilaahay wuxuu yidhi, shaniga iyo xaalku wuxuu yahay laa yuflixu inuusan liibaanaynin addaalimuuna, dhaalimiinta iyo gaaladu aysan liibaanaynin meel walba ay joogaan, iyo dhaalim meel walba u joogo ma liibaanayo. Dulumku marka ma fiicna. Dulumkana midka ugu weyn iyo gardarra midda ugu weyne waa shirkiga iyo gaalnimada. Dulumku marka ha noqdo mid shirkiyo gaalnimo ah ama mid ka hooseeya ha noqdo, khalqiga Ilaahay iyo makhluuqa Ilaahay la dulmiyo, ama ugu yaraan qofku nafteeda ay dulmidee, dulumku ma fiicne, dulumka ha laga fogaado. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu leeyahay inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanayo, addaalimuuna, dhaalimiintu ma liibaanayaan adduunyada iyo aakhiraba. Waa war mutlaqa oo war Ilaahay ah subxaanahu watacaala. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.